Wasiirada oo ugu horreeya wasiirkeenu martida u nahay, Wasiir Siciid Jaamac Qorsheel, xubnaha xildhibaanada sharafta leh, madaxa Bariga Africa ee King Salman, madaxda iyo tiimka IMC, shirkadda dhistay meeshaynu maanta dah furayno, bahda caafimaadka madaxdeeda kala duwan, hadday tahay agaasimayaal iyo dhakhaatiir, agaasimaha isbitaalka Doctor Hodan, oday Jaamac Salaad, saaxiibkay, walaalkay, Allah barakeeyo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo miidiyaha, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala aan ugu xamdiyeynaa inoo suurtogeliyey mashruucan ballaadhan iyo kaamilka iyo horumarka ballaadhan ee isbitaalka caasimadda Garowe ay ku tallaabsatay. Waxaynu maanta daahfurray mashruuc aada muhiim oo ah oo aan uga mahad celinayno foundationka King Salman. King Salman waa sanduuq horumarineed ama mucaawino oo boqorkii Sacuudiga ama boqorkii Sacuudiga uu maaragtay leeyahay, weliba Puntland waxyaabo badan la qabata. Hadda waxaa dhammaaday 20 ceelo ay King Salman qotay. Marka King Salman dhinac kasta waxqabadkeedu waa ku jiraa. Weli waxaan rajayn doonaa inay sii kordhiyaan. Sacuudigu waa siduu wasiirku sheegayay oo wadannada Soomaaliya ugu waxtarka badan bay ahaayeen. Marka insha Allah King Salman waxaan rajayn doonaa iyo Tadaamun oo laftigoodu mashruuca kan iyo mashaariic kaleba garwadeen kala ahaa. Waan bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiir Siciid Qorsheel oo runtii dee ah oday khabiira, soo shaqeeyey Puntlandna xilal badan oo wasiirra ka soo qabtay, federaalla ka soo qabtay, haddana ay nasiib u yeelatay wasaaradda caafimaadku inuu hogaamiyo horumarka iyo leadershipka iyo shaqo wanaagga iyo horumarka wasaaraddii iyo isbitaalka ka muuqdana waa bogaadinaynaa. Waxaan runtii kaloo bogaadinayaa Doctorayso Hodan oo runtii xilli xilliyada ka mid oo aada u adkaa aan iyada iyo tiim badan oo bahda caafimaadka halkan joogta aan la shaqaynay, oo isbitaalkana ay u badnayd inaan maalintii laba saddex jeer imaado. Runtii weli anoo isbitaalka imi iyadan joogin ma arag, weli telefon maanan dirin oo Hodan ay xaggee joogtaa maana oran. Marka runtii maantana horumarka isbitaal ku tallaabsaday oo dhinac walba isbitaal casri ah oo runtii dowladda Jarmalka ee shaqada ugu weyn ka qabatay aynu uga mahad celinayno GIZ iyo qaybaha kala duwan ee ku biiray oo maanta hadda wasiirku ka warramayay. Kelyuhu waa cudur hadda aada u soo batay oon la noolahay, dhibaatadiisuna ayba sababaysay intay wasiir xildhibaan Axmed Bilaya inooga warramayeen iyo dad badan oo kale. Waa Ilaahay wax loogu xamdi noqo inaynu maanta toddoba mashiin iyo dhakhtarkii ugu horreeya Soomaaliya keliyaha barta iyo tiim dhalinyaro oo aqoonta xambaarsani ay maanta isbitaalkii caasimadda ay nooga shaqogelayaan oo qof dambe insha Allahu uusan inoogu dhibaatoon doonin. Laakiin waa raasamaal weyn oo u baahan in la ilaaliyo, runtii in la ilaaliyo, la xafido, jiritaankiisa la ilaaliyo, ku shaqayntiisa la ilaaliyo, dayactirkiisa la ilaaliyo. Dowladda Puntlandna guud ahaan waxaa ka go-an horumarka ay ugu horeeyaan caafimaadku, dadkeennu inay caafimaad iyo waxbarasho aysan baahideeda meel kale u aadin. Waa Ilaahay xamdigii in isbitaalkii Garowe maanta meeshaas uu marayo, qaybtii indhaho qalliinka ah, qaybtii dentiiska, qaybtii fisioterabiyada, oo iyada laftigeedu laga yaabaa in dad badan ay dibadaha u aadi jireen inaan loo aadin. Dadkeennu waa dad danyara, duruufaha dhaqaaluhu guud ahaanba mandaqada Africa oo dhan ay iska liitaan, Soomaaliyana dee xaalkeedaba Ilaahay og yahay. Marka dadka inta nugul ama jilicsan ama danyartahay caafimaad loo dhoweeyey, inteennani maalin walba waxaynu bixinaa tabarucaad dad caafimaad aadaya. Dadkeenu laftigooda waxaa la rabaa inay aaminaan in baahidii caafimaadku deegaankooda ugu timi ay taallo. Qof aniga familigayga ka mid abaa Isagoo ku dhacay Garow waa lagu daweeyey, isbitaal isbitaallada wale kan ma ahayn, isbitaal isbitaalada privateka ka mid a qaran baa lagu daweeyey, progress fiican buu sameeyey. Nairobi baa loo qaaday, stroke yaroo kalaa ku dhacay, Aga Khan baa la geeyey, isbitaalka ugu weyn Nairobi ah. Dawooyinkay siiyeen iyo say u treat gareeyeen oo dhan si khaldan bay noqotay. Waxaa la geeyey waddan Yurub ah. Markii ay saabiyadoo dhan eegeen, waxaa sax noqday tii Garowe lagu daweeyey. Marka horta dadkeennu ha aamineen caafimaadka, ama kan dowladdeena dhamaystir ha noqoto ama ka privatekaaba ha noqotee, dhakhtaradeennu ciday ku taliyeen inay dibadda aaddo keliya inay dibadda aaddo. Anu 5-tii sano hore wasiirka duulista, dadka ugu badana diyaaradaha raacaa waa dad caafimaad aadaya, xitaa iska badaa kuwa dibadda aadaya, xitaa Xamar iyo waxaa laga yaabaa qofku inuusan ba iimaansan caafimaadka deegaankiisa yaalla. Marka dhakhtaradii khibradda lahana waynoo joogaan, qalabkiina waa yaallaa. Ciddii un laga maarmi waayo inay dibadda aaddo un baa habboonaya in la aaminaa, aad bay laga maarmaan tahay. Midda labaad, horumarka iyo deganaanta in dadku helaan caafimaad fiican iyo inay helaan waxbarasho iyo inay helaan ammaan, waxay hadda dibad ugu hayaamaanoo dibad u aadaanba ma jirto. Dadkeena hadda ugu badan cudur baa ku dhacayo, xitaa kuwii tamarta daraa Kenya tuulooyin ka mid ay usii guurayaan. Horumarka hadda Garowe ka muuqda caasimadeenna ah iyo dowladnimadan haysano in loo soo hayaamo loo soo guurayo. Weli hadda waxbarashadiina waxbarasho tayo leh oo private iyo kuwa tii dowladdu labadaba waa jiraan. Wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka isbitaalka waxaanu kula sii dardaarmaynaa waxa aad haysataan insha Allahu weli dowladdu waa ku jirtaa qorshayaashii lagu soo horumarin lahaa isbitaalkan iyo isbitaallada kaleba. Runtii isbitaallada kale oo dhanna sida kan u horumaray bay u horumareen. Ilaa saddex isbitaal baa kan, laba isbitaal oo kalaa kan dhismaa, Galdogob iyo Burtinle la mashruuc xilliya bay ahaayeen. Boosaaso laftigeeda hadda shaqooyin fiican baa laga qabtay, meelaha kalena waa wax fiican baa ka socda. Marka taas waxay muhiim tahay inaynu ilaashanno waxa aynu haysanno. Arrinta Calmiskaad iyo dagaalka xagjirka iyo Daacish lagula jiro, oo runtii intii hore inooga dhimatayna Ilaahay janno siiyey, jannana uga baryana, waayo shuhaday ahayn, Ilahay jannu siinaya, cadow inagu soo duulay bay ahaayeen. Inta hadda u dambaysay shalay ku dhimatayna Ilaahay inuu janno siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Laakiin weli in ciidankeenii laisgarab taago, dowladdii dagaalka laisla garab taago, waa siduu wasiirku sheegay, waa run. Calmiskaad waa gabagabo, laakiin dee gabagabo mar haddii weli dagaal socdo, waa dagaal baa weli socda weeye. Insha Allahu tacaala dee iyagaynu ku jiifnaa. Marka muddadan dambe wasiirku isaga ahaa wasiirkii chairmanka u ahaa guddiga taakulinte. Hadda labadii bilood ama 3 bilood u dambeeyey waxaa marsa inaynu ka jeesanay taakulinta aynu ciidamada dhinac walba isla garab taagnayn. Marka taasina waa waxayna sugaya, waayo ciidanku xitaa hadduu tan ka baxana ta kalu aadi doonaa. Ciidanka niyad iyo hiil iyo wax walba isla garab taagi doonaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay dowladnimada iyo deganaanshaha iyo ammaanka ha la isgarab taago, taasaa horumar ku jira. Isbitaallo fiican iyo jaamacado iyo iskuulaad heli mayno haddii wiil yaroo gangster ah oo khamriyo cabi rabshada uu sameeyaa dadkeennii xasarad ka dhex abuuro ama deganaansho la'aan abuuro ama bogcad yaroo yar la isku dilo. Soomalitana isugu imaanaysaa. Horumarka Garowe maanta ka muuqda, nabadgelyada oo dowlad ahaana naga go-an in lasii adkeeyo, iyada laftigeeda waa aad bay muhiim u tahay, dowladdana lagala qayb qaato mashaakilada yaryar siday u xalismi lahaayeen. Isbitaalkana waxaanu rajayn doonaa guul. King Salmaanna insha Allah waxaan rajayn doonaa kole shir baan la yeelan doonaa waxyaabaha kale kasii dhiman isbitaalka sidii loo dhammaystiri lahaa inay qayb ka qaataan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.